Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa guri fillo ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee aad hadda aad u jeedaan. Gudihiisa ayaan ku jirnaa. Waxaa u dhisan yahay laba qeyb oo qurux badan. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan fillada ah oo iibka ah oo dhammaystiran insha Allah ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan fillada ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinkii dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, kala ahaa Daarisalaam, Gubadley iyo Garas Baalley. Haddii aan ka hadlo Daarisalaam meesha uga sii yaallo, Daarisalaam wuxuu uga yaalaa isla xaafadda loo yaqaano Daarisalaam oo ah xaafadda dhismaha ay shirkadda Hormuud ka sameysay, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan Daarisalaam ee. Waxa uu si gaar ah ugu dhow yahay isteedyada, weliba stateka la dhaho Madiina State. State marka lagu dhahayo waxaa waaye guryaha isku xiran oo hal mar la isku dhisay kadibna dadka laga sii iibiyey. Laamiga Daarisalaam dhex mara oo aad wada garanaysaan markaa soo geshid aargada, waa gudaha aargada. Laamigaas waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waa ujeedaan meesha siday u shidan tahay, weliba meel suuq ah ayuu ku aadan yahay. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka Daarisalaam sidoo kale. Soo dhowaada. Daarisalaam waa meel aada u shidan, waa xaafad aada u weyn oo dhammaystiran, waa dhul ballaaran magaalo ah. Magaalada Muqdisho qeybaheeda kale aanan waxba ka tuugeynin. Waa ujeedaan dabaqyada, goobaha ganacsiga, sida meesha ay magaalo weyn u tahay. Dad ayaa u haysta Daarisalaam inay tahay meesha xiran oo guryaha isteedyada ah keliya. Ma aha, waa xaafado dhan sida haddaba looga dhigay degmo dhammaystiran. Intaasoo waaxood, intaasoo qeybood ayaa leedahay. Insha Allah qeybo kasta oo ka mid ahne degmadan dhulal ayaa idinkaga soo gudbi doonaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka gurigan fillada ah oo ku fadhiyo, cabirka waa 20 lagu dhufta 15. Waa gurigan fillada hadda a ujeedaan. Gadaal guri dabaq ah ayaa uga dhegan. Waxay u dhisan tahay laba qeyb. 20 15 waayo cabirka ama finti barkuundisha. Laamigan intaas ayay u jirtaa. Wejiga hore waxa ay ka tahay gurigan fillada ah 15 mitir, dhirirkana waxay u tahay 20 mitir. Waxaa ka dhisan laba fillo oo yaryar, tiiba cabirkeeda waxa uu noqonayaa 7.5 lagu dhufto 20. Labadan albaab ayay leedahay, mid ka mid ah ayaa gudaha u gelaynaa, tan kalena waa isla sidan oo kale. Derbigan ayaa lagu kala gooya, ujeedaan barandada ayaa ugu soo horeysa. Sidoo kale tan kale sidaasoo kale baranda ayay u leedahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa guri si qurux badan u dhisan oo dhismo casri ah u dhisan. Kuwo kasii casrisan way jiraan, laakiin kan laftirkiisa waxaa waaya dhismihii dambo, waana dhismo cusub sida ujeedaan. Yacni guri duug ah oo duqoobay ma aha. Xaafadan Daarisalaam ayaa sideedaba muddo kooban dhisan, wax adiga 10 sano iyo meelahaas ku sinan qiyaastii.
Gurigaana ujeedaan isha idiin macallin ah, waa dhismo cusub. Yacni haddaa faraha laga qaado ma dhehena, laakiin dhismihiisa weli waa uu cusub yahay. Guriga duuga waxaa la dhihi karaa markuu 5 sano iyo ka badan ama 10 sano iyo ka badan uu jiro, weliba duug waa lama dhihi karo, laakiin markaas waa cusub yahay lama dhaho. 10 hadduu dhaafo ama 20 gaarana markaasuu xoogaa duug yahay. Walaalayaal, qaybtiiba waxaa ka dhisan 4 qol, musqul iyo kushiin, barando iyo baarkinkaas yarka ah ama barxadda albaabka agtiisa ah ee aan hadda idin tusaynay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan villada ah, walaalayaal, gurigan jidadkiisa waa hal jidle, waxaa hormara hal waddo oo weyn, laamigana waxaa ka xiga laba boos oo keliya ah. Marka laamigana wuxuu u yahay waddo, booska saddexaad ee laamiga, hal jidle ah. Jihada u jeesanaya walaalayaal haddii aan ka hadlo ama u jeedo waa waqooyi ujeed. Waddada hal dhinac bes ayay ka martaa, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal dad kale ay leeyihiin, qaarkood ay dhisan yihiin. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigan villada ah waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, rasiid iyo safarloog originaal ah, warqadaha kale oo dhan ee loo baahan yahay ay u dhan yihiin. Warqadaha kale ee loo baahan yahay marka ku dhahaya waxaa waaye dukumentiyada rasiid iyo safarloog keliya ma aha. Waxaa imaan karta canshuur, waxaa imaan karto kala wareejino. Qofkaan yacni ka gadanaysa waxaa laga yaabaa qof kale inuu kasoo gatay, waxyaaba noocaas, naqshado mararka qaar ayaa raaca. Marka dukumentiyada oo dhan waa ay dhan yihiin, waa uu saxan yahay, goob la yaqaano nadiif ah. Daarusalaam sideedaba dukumentiyada iyo waxyaaba laysku haysto aad ayay ugu yar yihiin. Marka wax walba xagga dukumentiga ma laha. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo waddo. Dhulkan ama gurigan marka wuxuu isku darsaday labadaba. Laamiga waa kaasaa, meeshii xaafad camiran ah iyo dukumentiga heer sare ah. Aan u imaada walaalayaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan villada ah. Walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa keliya 125,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku duub ah, waa macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa, beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado, laakiin runtii qiimahani waa u qalmaa gurigan, maxaa yeele waa guri laamiga saddexaad ka ah. Waad la socotaan dhulalka ama guryaha laamiyada saaran kulligood waa qaali. Yacni boos bannaan oo laami saaran ah waxaa laga yaabaa in lagu dhaho 100,000 ama ka badan. Haddana degmada Daarusalaam waxaa waaye degmooyinka ayayba ka mid noqotay magaalada Muqdisho. Marka waa fursad, waa haddana meel ganacsi, guri ku yaala, kiradiisa waxaa waaye ee sareyso, haddana degdeg aad kira ugu helaysid, luuqluuq ma aha. Marka soo dhowaada, ha laga faa'iideysto, qiimaha waa u qalmaa, wixii macquul ahna waa laga faragelinaya. Waxaa fursad kale ah inuu laba qeyb yahay, dhismihiisa waa casri yahay, marka waa raqiis runtii. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo gurigani kaa anfici karo, walaal, gurigan kow wuxuu ka anfici karaa deegaan, inaad gurigan degtid famil ballaaran haddii aad tahay, haddii aad laba qeyb u kala degtaan, familka qeybna inta dejisid, qeybna inta dejisid. Sidoo kale waxa uu ka anfici karaa xagga maalgashiga, maxaa yeele waa dhul laamiga aada ugu dhow, saddexaad lee ka ah, dhisan. Marka waa meel ku fiican bararsi ama lacag kororsi, meelaha ugu fiican lacagaha la geliyo waa dhulka noocan oo kale ah, hoos maba aadaba. Waa dhul ay u badan tahay inay lacag fara badan ay ku darsanto. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta. Sidoo kale dhul ku fiican ama guri ku fiican kirada. Gurigan haddii aad sidiisa ku kireysato ama aad dabaq ka dhigtid, kiro fiican ayaa kaasoo gelayso. Marka soo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Haddii aad eriyadan dhulku leedahay ama dhulka rabtid, nala soo xiriir, guri dhisan, dhul bannaan, insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.